Iyo qaayaha leh, meel walba aada caalamka aada naga dhagaysanaysaan ama naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalo madaxda wadanka Ingiriiska ee London. Barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga runtii maanta waxa uu buuxsaday muddo hal sana, isla markaasina waxa aan doonaynaa in aan ku falanqeyno cayaaraha kala duwan ee ka dhaca wadankan Ingiriiska, siiba cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha ayaa sanadkana waxa ay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina kooxaha waaweyn iyo kuwa yaryar aanan la dhayarsan karin, isla markaasna ay soo bandhigayaan cayaaro aada u qurux badan. Inta aanan warbixin aada idin siinin, waxaan iskiin barayaa Ibraahim Nuur Maxamed Ibraahim Amore oo markaasi maanta barnaamijka marti ugu ah. Cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin cayaaraha runtii ugu daawashada badan caalamka, isla markaasina sitimaankan ayaa waxaa la ciyaaray cayaaro aada u qurux badan, isla markaasina aan doonayo inaad ila daawataan sida ay markaasi kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ay u kala guuleysteen. Daawasho wanaagsan, ila daawada. Cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska ayaa cayaartii ugu horeysay waxay dhex martay labada koox ee Chelsea iyo kooxda Leicester. Cayaartan oo la filayay in kooxda Leicester ah, kooxda haysata koobka Premiershipka, ay u awood sheegan doonaan kooxda Chelsea, laakiinse sidaas maysan u dhicin. Isla markaasina 3 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay guush ku raacday kooxda Chelsea. Arsenal oo taageerayaasha ugu badan ee Soomaalidu ay taageeraan ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Swansea City. Cayaartaas ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Kooxda Bournemouth ayaa 6 gool oo ku dhan iyo 2 iyagana waxay ugu guuleysteen kooxda Hull City. Manchester City ayaa waxaa la filayay in ay ku durdurin doonaan kooxda Everton, laakiinse sidaas ma aysan noqonin, waxa ayna kusoo gabagabooday barbardhac 1-1. Stoke City ayaa 2 gool 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Sunderland. Kooxda West Brom iyo Tottenham ayaa waxay isku gudbi waayeen 1-1. Crystal Palace iyo West Ham United ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda West Ham United, halka kooxda Middlesbrough iyo kooxda Watford 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Watford. Southampton oo ka mid ah kooxaha ugu ad adag ee ka dhisan koonfurta wadankan Ingiriiska ayaa iyagana 3 gool 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda kale ee markaas aan filayo. Runtii maskaxdeyda waxaan filayaa markaas sida hormaa, laakiinse waxaan u gudbayaa sidii ay u kala koreeyaan ama ay u kala horeeyaan kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City oo runtii ah sanadkani kooxda runtii uga cadcad, siiba ciyaaryahanada benching fadhiyo kuwa kale ay aad iyo aad markaas iskula dhigmaan, ayaa 19 dhibcood waxay isla leeyihiin kooxda Arsenal kaalinta labaad, Tottenham 18 dhibcood, Liverpool 16, Chelsea 16, kooxda Everton 15 dhibcood, Manchester United 7 dhibcood. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa, daawadayaal, inay cayaar aada u xiiso badan ay markaasi dhex marto labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Ibrahim, sida aada la socoto, cayaaraha Premiershipka waxay ahaayeen cayaaro runtii aad iyo aada u xiiso badan. Ugu horeyntii waxaan rabaa in aan wax aan ka ogaado siday kula tahay cayaaraha Premiershipka sanadkan.
Horta wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Aad Saalim, aad baad mahadsan tahay iyo adiga iyo Somali Cable. Cayaarahan hore waxay ahaan jirtay sidii maaragtay kooxaha markay weyn yihiin awood ay leeyihiin, kooxa yaryarku way ku durdurin jireen. Laakiin hadda yacni kooxda ugu yar markay u baxayso, mataqaanaa, kooxyaha Waaweyn, waxaad umoodeysaa maaragtay kooxaha weyn inayba awood aan lahayn, sidii oo United oo kale markii loo bardhigo kooxdaha aada ugu yar maaragtay.
Koox waaweyn. Swansea City iyo kale, Stoke City oo kale.
Swan City, Sidaas oo kale. Maaragtay yani United awood loo sheegtaa, yani United waxay isku dayeysaa in ay gool maaragtay iyo Kubad inay cayaaraan, laakiin cayaar kubad cayaaritaanka wax dhana loo diidaaba, guusha waxay ku raacdaa kooxdaha ugu yar badnaan hadda.
Ama inay isdifaacdo.
Laakiin cayaaraha sanadkan aad iyo aad ay u xiiso badan yihiin, marka lama ogaan karo kooxda oo maaragtay oo qaadi doonto koobka. Sidii oo Leicester City oo kale lama filaan iyagoo laga Filaynin ayaa koobka history adduunka ka dhigeen.
La filanaynin.
Unbelievable, yani sidii maaragtay oo Leicester oo maaragtay koox oo intaasoo koox oo Ingiriiska ka dhisan sidii United iyo Chelsea iyo maaragtay Liverpool, Arsenal, Manchester City, kooxda ugu lacag badan ay tahay oo maaragtay Ay koobka ay qaadi weysay oo Leicester ay maaragtay koobka Unbelievable, yani ciyaartooyda ay soo saarteen Leicester haddana maaragtay magacooda aad bay u weynaadeen, ay kooxyaal waab la wada gatay hadda.
Liverpool, Arsenal. ay ku qaada fudud runtii. Maadaama aad cayaartii ee ugu dambeysay kooxda Leicester ay wada cayaareen kooxda Chelsea, ma moodaa in Leicester sanadkii hore ay nasiib ay ku qaadeen, maadaama 3 gool 0 ay Chelsea ay ku badiyeen?
Horta wallahi kooxda markay dhisan tahay maaragtay, hadday maaragtay oo gaari oo kale hadduu hal lug kaa dilaaco maaragtay, yani si walbo Range Rover daawad mise Ferrari, hal lug hadduu kaa dilaaco way ku dhamaatay.
Wuu ku affect garanaa, socodka caadi ma noqonayo. Waa ku dhamaatay.
Marka haddaa oo kooxda maaragtay oo qof ka bixisid maaragtay, way ku dhamaanaysaa kooxdaas, sidii hore ma ahaanayso. Yani aad isdhehaysid isku xirnaantii iyo haddaa qof uu ka bax mise qof laga gatay oo kale, kooxdii sidii hore mu dhisnaanayso, daciifay noqonaysaa.
Isku xirnaantii kooxda. Marka waxaa is leedahay iibinta ay yarki Kane la dhahay ay iibiyeen kooxda Leicester, waxaad moodaa in culeyska kooxda ama powerka ay lahaayeen uu kala jabay.
Waa kaas. Exactly, powerka ilahay inay kala jabeen. Ani markii koo waa ogaaya kooxdanaan dhahay hadday mar oo cayaartooy isku dayda inay gado Ay iibiyaan.
iibiyaan.
Leicester sidaas ma ahaanayso, way daciifaysaa. Marka sidii aan sheegay exactly ay Ha, Chelsea oo kale hadda iyada xataa misdhehaynin kooxdan saddex ku badinaysaa, laakiin way isku dayeen wayna badiyeen, marka waxay ogaadeen kooxda sidii hore miskugu xirnaa.
ayaa noqotay. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga oo si toos aad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa ay ku leeyihiin magaalada London. Si toos waxaad kaga daawan kartaan website-ka somalicable.com, sidoo kale Facebooka. Dhalinyarada inta badan muddooyinkii dambe waxa ay si fudud u daawadaan dhanka qadka Facebooka. Sidoo kale habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Taageerayaashooda waxaan ka filayaa in ay noo soo gudbin doonaan aragtidooda sida ay la tahay cayaartani. Liverpool iyo kooxda Manchester United ayaa waxa ay tahay cayaarta ugu xiisaha badan ee sitimaankani ka dhacaysa wadankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool waxa ay muddooyinkii dambe ay soo bandhigaysay cayaar runtii dadka daawaday aad ay kaga heleen. Kooxda Manchester United ma sharyara, walow aad moodo in sidii loogu barto oo ah koobabka ay horey u qaadi jireen in sanadihii dambe kooxa aada u yaryar ay awood sheegtaan. Sideeda kale waxaa jirta in dadka inta badan isboortiga aadka u daawada ay isha si gaar ay ugu hayaan kooxda Manchester City. Ka waran cayaartii dhex martay Manchester City iyo kooxda Everton?
Horta cayaartaas aad bay u wanaagsaneed. Sidii oo cayaartaas ay u dhacdayna maaragtay, yacni kooxda labada koox baa maaragtay aad iyo aad maaragtay ay ismuujinayeen, awoodday isku sheeganayeen. Sida la ogyahayna Manchester City maaragtay awooday koox walba u sheegataa iyo lacag bay u sheegataa maaragtay, sidii oo darteedan maaragtay yacni 1-1 ay ku dhamaatay. Yani City waxay isku dayaysaa mar walbo koox yar markay la ciyaareyso inay Goolal maya, xataa waxay isku dayaysaa inay maaragtay kubad inay ciyaaraan.
inay gool badan ka dhaliyaan.
City mar walba xataa macalinka hadda uu joogo wuxuu jecel yahay inuu kubad ciyaaro. Kubadda Ingiriiskana ma aha sidii maaragtay oo Yurubta kale mise Spain oo kale maaragtay inaad kubad ciyaartid oo maaragtay oo waxaas ma jiro.
baasaska tiro badan oo qurux badan la ciyaaro.
Dadkan waxay u barteen cayaar maaragtay oo maaragtay tacklekooda aad u badan oo physical in la ciyaaro oo maaragtay counter attack inay mar walba ciyaaraan.
Oo xoog.
Marka City mar walba isku dayda in maaragtay oo goolo cunaan. Haddana waxaan ku xumahay, waxaan umaleynaya inay penalties laba penalty Laba penalty laga qabtay.
Ha, laba penalty ayaa laga qabtay.
Marka waxa waaye maaragtay marka oo maaragtay oo kooxda aad awood u sheeganayso mise cayaar u sheeganayso kooxyaha oo yariiska sida haddaan aan u sheegay, yacni ha isku dayin in aad la cayaartid Badan.
oo cayaar qurux badan.
Marka koox weyn la cayaarayso maaragtay in aad maaragtay cayaar in la cayaarso United oo kale, Chelsea oo kale, Baasas markaas la cayaar, laakiin kooxda yariiska ha isku dayin haddaa tahay koox aad u weyn, markee dadka kooxdaha yaryarka kooxda weyn aad bay u bahdelaan.
Cayaar baasas badan, ha. Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u bahdelaan.
Daawadayaal, sida aad la socotaan cayaartaasi 1-1 ayay kusoo gabagabowday. Isla markaasina kooxda Manchester City ayaa waxaa laga qabtay laba penalty oo ay markaas ay tuureen Silva iyo Aguero. Cayaartaasi 1-1 ayay kusoo gabagabowday. Isla markaasina kooxda Everton ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan kooxaha Premiershipka. Sidoo kale kooxda Stoke City ayaa iyadana waxay soo bandhigtaa cayaaro runtii cayaaraha ugu quruxda badan. Ka waran cayaarihiisa u dhacay sitmaankani?
Wallahi cayaaraha say u dhaceen waa ujeedaa koleyba, maaragtay, Chelsea sidii ay ku badisay 3-1 oo maaragtay ay awood u sheegteen Leicester City iyo Arsenalna maaragtay ay improve garaynayso mar walbo ay cayaarto.
Arsenal ka war cayaaryahanada Walcott, waxaad moodaa in cayaartii afarta cayaar ugu dambeysay inuu runtii si aad qurux badan u ciyaaray.
Horta Walcott marka bench uu fadhiyo badnaan, haddana maaragtay ninkan waa inuu ismuujiyaa, maaragtay macalinkan uu tusaa, marka macalinka mar walba banaanka uu ku hayaa.
Hay, bench inta badan.
Ha, marka waa adiga markaad oo maaragtay gaajo markay ku hayso oo banaanka badnaan lagugu celiyo, marka waa macalinka inaad tustaa awooddaada iyo waxaad leedahay. Hadda cayaarta marka oo aad Arsenal ay cayaarayaan, waxaad u moodaa Walcott maaragtay inuu cayaaraha badnaan uu quruxda badan uu cayaarayo, goolina wuu dhashtaa, yani aad iyo aad uu maaragtay oo Uuna cayaaraya.
Uu ciyaaray. Runtii laba gool ayuu dhaliyey, sidoo kale laba gool oo la filayay in uu dhalin karana waa uu cunay. Inta badan Walcott waa cayaaryahan laacib Ingiriis ah. Laakiin waxaad moodaa marka qaranka la yiraahdo ama markuu in yar u dheelo dhaawaciisa badan. Ka waran Walcott?
Walcott Walcott aniga wuu ila fiican yahay, laakiin waxa markay imaado maaragtay Walcott cayaar 101 keeper iyo asaga iyo maaragtay wuu cunaa, laakiin goolasha maaragtay oo la filaynin oo maaragtay banaankay bixaysa mise waa laga qabanaa markaa la dhahay maaragtay wuuna dhaliyaa, yani sidii maaragtay opposite way isdhaafsan yihiin cayaarihiisa.
Cayaar aan ahaan.
Badnaana dhaawac waxaa keenaya asaga wuu orod badan yahay. Marka qofku wuu orod badan yahayna maaragtay Dhaawaciisaana badnaanaya.
Dhaawaciisa badan.
Qofka marka la arko dhaqaaqiisa aad u badan, difaacyadana waa xaasidiin, waxaa dhahay ninkan intuu kaa tegin maaragtay kubaddii asaga Kubad aa lagu qaadaa, marka dhaawacaaga badanaya, injurigaaga badanaya, adigana banaanka badnaana fadhinaysa, bench aa fadhinaysaa.
Kahor, ha. Bench badanaysa, Daawadayaal, sida aad la socotaan cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro aan runtii la saadaalin karin.
Ha.
Waa cayaaraha Premiershipka, kooxi yaryara iyo kooxaha weyn. Sida Ibrahim Amoro uu sheegay, lama saadaalin karo kooxda guuleysan karta. Qadka telefonka waa inoo furan yahay habeenkan caawan. Waxaa la filayaa saacado kadib in cayaar aada u xiiso badan ay dhex marto labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Kooxda Liverpool sida tababarahan cusub u yimid ayaa waxa ay soo bandhigaan cayaar aada iyo aada u qurux badan. Kooxda Manchester United, Mourinho ayaa isagana waxa uu culays uu ka haystaa sidii ay kooxdiisa isla qabsan lahayd, isla markaasina dhanka weerarka cayaaryahanada kooxda Manchester United weli isma aysan fahmin baasaska siiba qadka hore cayaartaasi goolal sidaas ma ay dhaliyaan. Ibrahimovic ayaa wuxuu u yahay laacib u dhashay wadanka Sweden, isla markaasina rajada kooxda habeenkan caawa ah sida aanay kule ila tahay kooxda Liverpool waa ay ka awood badan tahay habeenkan caawa ah. Ka waran Ibrahim Amore cayaarta Liverpool iyo kooxda Manchester United caawa?
Horta aniga labadaba ma taageeri, laakiin need ahaan waxaa la jiraa Jose Mourinho iyo Ibrahimovic. Yani aniga Chelsea aan ahay, laakiin United cawada inaan taageeraan jeclahay. Waxaan cayaarta aad u jeclahay strikerka ugu fiican oo Ibrahimovic, oo unbelievable cayaartooy ah.
Ibrahimovic, yeah.
I think maanta waxaan u malaynayaa maaragtay in ay United inay badinayso, waxayna ku badinaysaa kasaa ujeedid hoosay usii dhacayaan. Barejamis iyo badnaan waa laga badiyaa, laakiin caawada waxaan jeclahay maaragtay in ay United inay maaragtay awood iyo cayaar qurux iyo maaragtay in oo maaragtay inayna kor usoo kacaan.
Ay badin Ibrahim Amore, runtii kooxda Manchester United haddii aad daawato ragga qadka dhexa ka ciyaara sida Pogba, Mata oo runtii central midfield waa horta waa attack midfield, Ander Herrera isagana sidoo kale waa qofka hadda Pogba la ciyaaray, ma u babac dhigi kara ciyaaryahanada Brazilianka sida Coutinho kale in qadka dhexe ay runtii labadaasi koox waa meesha ugu muhiimsan in labada koox ay ka ciyaarayaan?
Horta compared to maaragtay cayaartooyda adduunka, maaragtay sidii aad sheegaysa Coutinho oo kale iyo Pogba oo kale, aniga ma isku keeni kara because awood ahaan, cayaartooy ahaan, goolal ahaan, yani Manchester City cayaartooydooda maaragtay dhexda kuwa ka cayaaro ma arki cayaartooy oo aad iyo aad u awood badan oo maaragtay result ay keeni karaan. Laakiin cayaartooyda United dhexda joogta, yani unbelievable cayaartooy oo maaragtay oo Oo laacibiin ah oo world class ah.
Laacibin ah.
United dhexdooda.
Waxaan filayaa khadka taleefonka ayaa noo bilaabi doona sheekada, waa inoo socon doonta cayaartaasi. Qof alaal isku daya in cayaarta Liverpool iyo kooxda Manchester United oo saacado kadib bilaabmi doonta, kooxda aad isleedihiin waa ay badin kartaa, aragtidiina soo gudbiya, Ibrahim.
I think cayaaraha maanta waxay badinayaan, sidaan hore u sheegay, in ay badinayso United.
kooxda United.
United aan caawada aan maaragtay divorce.
Saadaashaada ka waran, meeqa gool caawa?
United 1-0.
1-0.
1-0, ha. Waan ku faraxsanahay.
Daawadayaal, cayaartaasi dhexmari doonta kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United ugu horeynta waxay ka dhici doontaa magaalada Liverpool habeenkan caawana. Sida saadaasha hawada wadankan Ingiriiska, roob baa da-aya. Pogba waxa uu yahay cayaaryahan laacib, islamarkaasna kooxda Manchester United u cayaara, laakiinse xilliguu cayaarayay kooxda Juventus Pogba wuxuu ahaa laacib goolal meel dheer ka toogta, islamarkaasina goolal dhaliya. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaad moodaa in kubadda inta badan Pogba uu dhaco ama uusan runtii sida la filinayo. Waxaa laga bixiyey lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 96 milyan oo poundka lacagta wadankan Ingiriiska, laakiinse ilaa haatan sidaas uma muuqda Pogba. Ka waran Pogba?
Pogba cayaar aad u fiican waay, cayaartooy oo aad iyo aad u fiican waay. Waxa waaye cayaartooyda maaragtay Ingiriiska weatherkeeda iyo maaragtay iyo compared meeshu asaga ka cayaari jiray isku different ay yihiin.
ku koray
Meeshaan roob badnaan da'o.
Kow.
Secondly, waxaa laga yaabaa cayaartooyda maaragtay dhexda marka aad cayaartooy aa is aqoonin maaragtay inay difficult, inay dhib inay kugu noqon doonto sida aad la cayaartid. Laga yaabo positionka aad qaadanaysid maaragtay in oo aad jeceshahay kubadda hoos in lagugu tuuro, qaarna kor oo iska laadayaan. Marka differentka waxa waaye ninkan siduu asaga u cayaari jiray dadkan uma cayaaraan, kooxda asaga oo isku cayaar barteen misku ilaa hadda mis qabanin.
Misla qabsanin kooxda Manchester United.
misla qabsanin United. United waxay u baahan tahay inay isla qabsadaan cayaartooyda iyo
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka taleefonka, saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Saaxiib, adiga iyo ninka odaga kula fadhiyo.
Saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Wallaahi aniga aragtideyda waxaa waaye labada kooxba ma taageero, kooxda Manchester City aan taageeraa. Laakiin aragtideyda waxaa waaye kooxda Liverpool inay cawada 2-0 ay ku badinayso aan rajeynayo.
Ka waran kooxda Manchester United?
Wallaahi Manchester United, saaxiib, aayad uma hayo cawada. Cawada Mane, labada gool oo u horeysa Mane ninka laha ka dhalinayo.
Saaxiib, runtii aad baa umahadsan tahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa asxaabta telefishinka Somali Cable sida barnaamijka aada ugu xiran. Dhiibta aragtidiina si aan markaas usii saadaalino hadday suurtagal noo tahay kooxda markaasi ku guuleysan doonta cayaartan caawa dhexmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Saaxiibkana sida uu sheegay, kooxda Liverpool way u awood sheegan doontaa kooxda Manchester, laakiinse Ibrahim waa uu diidan yahay oo wuxuu uu leeyahay Ibrahimovic habeenkan caawa ah way u badan tahay inuu gool uu ka dhaliya. Qadka taleefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Haa, waxaan joogaa London, Cabdi baa la dhahaa.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamij Kickoff.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantay walaal.
Saaxiib, ka waran haween caawa cayaarta dhex mari doonta labada koox ee Liverpool, Manchester United?
Wallahi hadda waan hor fadhiyay TV-ga, waan sugayo, waan sugi laahay moogto, masaan Soomaaligu maan sir ku ego, masaa waxaa kasoo baxay halkan ciyaartana falaqaynaysaanba.
Ya.
Ya.
Ka waran habeenkan caawa ah kooxda taageerta?
Dee waxaan u malaynayaa mar haddii gegidii la joogo Anfield, waxaan u malaynayaa Liverpool inay badinayso.
Meeqay ku badin karaan kooxda Liverpool?
Waxaan u malaynayaa de kolley Mourinho goolal fara badan lagagama badiyo, 2-0 kolley.
Runtii Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Aragtida Cabdina waa ujeedaan, waxaad moodaa in dadka Liverpool ayaa guuleysanaya dhahaya in ay ka badan yihiin dadka Manchester United.
Haye, waa mahadsan.
Cabdi, aad baa umahadsan tahay runtii. Ibrahim, runtii saadaasha waa ujeedaa, dadka Liverpool ay u badan yihiin.
Horta laga telefoonka Qadka qofka ka horeeya Cabdi, ninka maa ninka ka horeeyey, waxaan umalaynayaa in uu taageero Liverpool.
Cabdi.
Laakiin wuxuu dhahay cidna ma taageere. Siduu u hadlayaan ka dareema mogtahay.
Laakiin waxaa moodaa in Liverpool u badan yahay.
Liverpool inuu taageero. Hadda koolka labaadna waxaan umalaynayaa still Liverpool inuu taageero. Ma fahantay siday u hadlayaan? Maaragtay Mourinho kale maaragtay wax badan looguma badin, laakiin 2-0 baa loogu badinaya.
Laba wax badan waa runtii.
Laba way badan tahay. Haddii dhiilaan barejo miskal hal hal Macquul ahaan lahayd.
Hal hal, ha.
Ani laakiin sida aragtida ay tahay maaragtay waxaan umalaynayaa cawada waa cawadii Ibrahimovic maaragtay.
Oo inuu cayaaryahan yahay oo muujin lahaa.
inuu Cayaaryahan inuu yahay, inuuna maaragtay inuu
Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Salim, waxaan kala soo hadlaa wadanka Suudaan, gobol ka mid a.
Maasha Allah, magacaaga saaxib igu dar.
Magacaygu waa Cali Baashi.
Cali Baashi, saaxiib, ka waran habeenkan caawa cayaarta dhex mari doonta kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United, Cali Baashi?
Saadaasha markaan ku hormaro ciyaarta u dhace iyo Liverpool hadda.
Cabdibaashi, khadka telefonka waxaad moodaa runta aad baa umaadsantaha, Suudana kasoo wactamaysaa. Kooxdee taageeraysaa, Manchester United iyo Liverpool?
May, aniga Manchester United aan taageeraya. Zlatan Ibrahimovic inuu horseedo guusha kooxda Manchester United.
Meeqa gool aa laga yaaba inay ku guuleysato Man United? Waxaan filayaa Bashi, Master Bashi oo kasoo wactamay Sudan in uu qadka uu ka go'ay. Manchester United taageeradiisa maadaama uu yahay kooxda Manchester United ayaa guuleysanaysa ayuu Cali Bashir aad buu mahadsan yahay. Ka waran, weli sheekada way socotaa.
Wallahi sheekada marka waxa waaye maaragtay sida hadda koolar kale oo difaaca helay qof isoo difaaco ha United support garay, laakiin aniga saa u sheegay United ma ihi.
At least,
Laakiin maaragtay waxaan maaragtay aan jeclaan lahay in United supporterkooda inayna soo wacaan, maaragtay inayna muujiyaan.
Hadda qadka taleefonka ayaa lagu jira. Waxaan filaya Manchester United fan inuu yahay. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamij Kickoff.
Saaxiibaan dhulka ay fiican tahay.
Maasha Allah, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa la Mubaarak Maxamed, waxaa jooga Hargeysa. Saalim Salaad Dore, aad baan ku saaran.
Saaxiib, aad baa umahadsantaha, waa kaa qaada. Saaxiib, ka waran cayaarta saacad kadib ee dhex mari doonta Liverpool iyo kooxda Manchester United?
Wallahi anigu horta waxaan Man U, laakiin waxaan hal waan laga badinayaa, 2-1 baan laga badinayaa.
Mubaarak, ka waran habeenkan caawa ah Hargeysa sidee loogu daawanaya ciyaartan?
Wallahi caawa jawigeedu inaba caadi maaha. Yani waa imika waan isku diyaar garoobaya, meel waan sii cashaynaya imika.
Waa isku diyaarinaysaa marka?
Ha, si gaara la isku diyaariya caawa. Ciyaarta waa ciyaar aada u muhiim ah.
Mubaarak saaxiib, aad baa umahadsan tahay adiga asxaabtaada cayaarta daawanaya. Runtii aad baan kusoo dhaweynaya. Runtii kooxda Manchester United ayuu Mubaarak u taageeraa. Waxaan sugayaa taageerayaasha Liverpoolna inay Hargeysa ay kasoo wactami doonaan. Taageero kale hadashaa umalaynaya.
Taageero kala har, laakiin taageero kuwa inay jibay, laakiin inay jibay nalga badanaya u dhahay soo ma?
Cabsiyaa ku jirta.
Ma cabsa ina United, come on, United hadda sida u jeedno maaragtay we have waxaan haysanaa ciyaartooyda maaragtay ugu khatarsan adduunka maaragtay oo World Cup ka ciyaaraan sidii maaragtay oo xataa oo aan la koobi karin. Marka maaragtay waxaan jeclaan lahaa United maaragtay inay Kalsooni inay ku jirto maaragtay inay muujiyaan inay wax badin karaan.
Inay isku kalsoonaadaan.
Haddaa meesha niijab iyo Aa la geshid xataa markaad daawanaysid maaragtay niijab haddaa ku daawato maaragtay Haddaa badans xataa lagaa badiyo oo kale waa already niidaa ka dhimatay, mogtahay.
Aa la geshid. Waaba lagaa badinaya.
Laakiin waxaan jeclahay United supporterkooda, aniga supporter miihi United, laakiin waxaan jeclahay United supporterkooda inayna tusaan inay maaragtay xoogaa Wallah xataa waxaa iga haysa Chelsea inaan ka tago United inaan u tago supporter inaan u noqdo caawa.
Habeenka caawa ay Liverpool celi karaan. Runtii qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogto?
Liverpool.
Walaashiis, kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga. Magacaaga?
Anisa.
Anisa, halkee joogtaa?
Liverpool badinayso.
Yaa badanaya?
Anisa, kooxda Manchester United, Liverpool, kooxda badanaysa?
Liverpool.
Liverpool meeqa gool?
3 ku badinay.
3 gool oo kulan iyo eber.
Ah.
Waxaan filayaa Ibrahim Amore in uu runtii aada ugu naxay saddexda gool ee Anise ay soo gudbisay. Waxaan filayaa taageerayaasha Liverpool inay sii badanayaan.
Horta
Anisa, aad baad u mahadsan tahay. Runtii qadka taleefonka Anisa waa u go-ay. Aad baa u mahadsan tahay, gabadhii ugu horeysa ee barnaamijka runtii soo wacda. Isla markaasna kooxda Liverpool ayaa waxa ay tiri 3 gool oo ku dhan eber ayaa waxay ugu badanayaan kooxda Manchester United. Ibrahim.
Horta gabar aad aad u adag, maasha Allah, dumar gabar aad geesi u tahay horta. 3-0 dhaa xataa hal xataa laguma dirin.
Hal xabo Haye.
Maya, laakiin Anisa, aad u mahadsan tahay. Maaragtay Horta saddexda waa iga naxisay, hadal xataa waxaan ku hadlaa ma haysto. Laakiin waxaan filayaa maaragtay.
Qadka telefonka runtii aad ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waa Maxamed Cabdi Warsame waa inka.
Maxamed, khadka telefonka runtii waa uu ka goy, aad baan uga xumahay, laakiinse indha waxa uu u ekaa inuu kooxda Liverpool u taageero.
United.
Runtii sheekada aad buu adagtaa cayaarta caawa ayaad waxaad moodaa in dadka inta badan saadaash ay leeyihiin Liverpool ayaa badanaysa, laakiinse waxaa idin sheegaya kooxda Manchester United ma sharyara oo laacibin aad iyo aad runtii u cayaar qurux badan ayaa kooxda Manchester United u cayaara. Runtii waqtiga ay soo gelaysana ma foga. Dad badan ayaa khadka teleefon ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Daahir oo kaala soo hadlaya South Sudan.
Yuusuf saaxiib, kusoo dhow barnaamijka. Ka war habeenkan caawa cayaarta dhex mari doonta Manchester United Liverpool.
Waan dhowahay saaxiib. Haddii aan guda galo ciyaarta dhex maraysa Manchester United iyo Liverpool, aniga waxaan taageersanahay Manchester United, waxaan aaminsanahay inaan badinayno caawa.
Meeqa gol, saaxiib?
Waxaan rajaynaynaa 2-1.
2-1. Ibrahim, aad baa umahadsan tahay kasoo wactamay Suudaan. Waxaan maleynahaa taageero kala hadasha haddana.
Horta aad ninkaan horta iga farxiyey. Magaciisa muxuu ahaa?
Ibrahim.
Ibrahim, isku magacana Ibrahim, aadoo mahadsan tahay. Ibrahim dhan inay geesi yihiin maaragtay. Caawa Ibrahimovicna waa cayaara caawa. Marka waxay u badan tahay Ibrahim oo soo wac Ibrahim TV fadhiga, Ibrahimna cayaaraya soo ma inaan badinin caawa.
Badin doono.
Hadal inay ka
Asxaabta sida aad la socoteen, khadka taleefonka ayaan filayaa inuu ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan oo kala soo hadlaya London.
Aadan saaxiib, sida aad maqlayso, aad daawanayso cayaarta caawa Liverpool Manchester United, yaa badinaya?
Runtii ciyaarta predictionka horta waa adag, waa game adag, lama saadaalin karo, laakiin qabaarna laguma dhigan karo. Laakiin waa caddahay kooxda badinayso. Inshaarta aniga waxaan taageero ah kooxda Manchester United.
Haye, meeqa gol?
Runtii haddii line upka aan garanayno Jose Mourinho, waxaa la ogyahay 13-kii game ee ugu dambeysay runtii hal line up ma dheeli karo ninkaas isaga, because of waxaa lagu yaqaanaa markuu Jose Mourinho uu dheelahayo playeradiisa 11-ka player ee uu kusoo galo marna inuusan nasinin haddii league walba ay dheelahayaan noocu noodod ha ahaadee. Runtii hadduu ciyaartu uusan qaldin line up uuna iska qaldin, Manchester United goal baan u rajeynaynaa. Ciyaartan waxay ku dhamaanaysaa Manchester United guusha ku raacaysaa 2-1.
Aadan saaxiib, aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Waxaana ciyaar waxaana Iskooraha xirahayo Herrera iyo Martial.
That's great saaxiib, saadaal aad u qurux badan.
Ciyaarta waa sidaas.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa khadka Taleefonka in ay dad badan ay ku jiraan, fursadna aan siin doono qof waliba oo markaasi isleh kooxda uu markaasi taageerayo.
Adiga mudan.
Waa kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha sportiga waxaa si toos aad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadanka Ingiriiska, sidoo kale website-ka somalicable.com iyo Facebook labadaba. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waan ku salaamay. Waa Liibaan Cabdijaamac oo jooga Holland.
Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal, adiga iyo yarkii saaxiibkii oo meesha fadhiya. Horta yaana la isku darin, labadaas waa kala yihiin maaragtay, Manchester waaye United. Marka 3-2 ama saddexa ama dhehe 3-0.
Ha, yaa badanaya?
Manchester.
United.
Sewa.
Saaxiib Liibaan Cabdi, runtii aadaad u mahadsan tahay. Aragtida asxaabta waxaad moodaa inay haatan aad aad iskugu dhow yihiin labada koox Manchester United iyo Liverpool, in ay markaasi taageerayaasha ay barbardhac yihiin. Ibrahim, ka waran cayaartan caawa? Runtii waa cayaar aada u xiiso badan.
Wallahi.
Waxaan filaya haddaan nasiib aan yeesho in qaybta dambe aan daawan doono, hadduu Eeba u raalli ka noqdo. Fursad ma helay qaybta hore maadaama safar aan galay. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Magacayga waxaa waaye Qadar Dheere, waxaan joogaa Mozambique, brother.
Qadar, Mozambique, maasha Allah. Saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Horta hore, maadaama aad meel aad u fog aad iga soo wacday, aad baa umahadsan tahay. Ka waran habeenkan caawa cayaarta Liverpool iyo kooxda Manchester United?
Saadaasha waxaa waaye waxay la tahay aad iyo aad waxaa guuleysanaya Manchester United.
Saaxiib Qadar, runtii aad baa umahadsan tahay.
Weliba waxaan rajeynayaa aniga 3-2 inaan ku badi doono, insha Allah.
3 gool oo ku dhan iyo 2. Runtii Qadar oo kasoo wactamayey Mozambique, runtii aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga maanta waxa uu buuxsaday muddo hal sano ah. Hal sano ayaa barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo waxa uu si toos u kaga socdaa telefishinka Somali Cable. Intaas uu aadka u socday barnaamijkan Kickoff ciyaaraha isboortiga, waxaa aad aad igaga saaciday farsami qaniinta telefishinkan iyo taageerayaasha ama fanka uu telefishinka Somali Cable uu leeyahay. Aan mahad gaaraan u celinayo. Ilaa ay xilligaas aan waday barnaamijkan Kickoff ciyaaraha isboortiga, waxaan filayaa dad badan in qadka taleefonka ay soo galeen, dad badan ay uusan u suurtagelin inuu qadka usoo gudbo. Farsami qaniinta aan sida gaarka ah runtii aan halkan mahad gaarka ugu celinaya waxaa ugu horeeya Maxamed Yare iyo Fane Maxamed, waxaan dhihi Cabdisamed Bocor. Runtii afartaasi qofood waxay ahaayeen lafdhabarka barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga. Barnaamij ma socon karo haddii uusan farsamo yaqaan wanaagsan uusan haysanin. Aad baan uga mahad celinayaa idinkii i daawanaysay xilliga aad ku dheer oo halka sano ah. Ilaahay mahadiisa, wax dhib ah kalama aan la kulmin inta aan barnaamijkan waday. Aad baan ugu faraxsanahay in muddo hal sano ah telefishinka Somali Cable aan si toos ah aan ugu soo gudbiyo barnaamijkan aadka u xiisaha badan, isla markaasina asxaab aad u tiro badan aan ku yeeshay Somaliland, Puntland, koonfurta Soomaaliya, adduunka inta markaas oo qof Soomaali uu ku nool yahay. Ibrahim, barnaamijkeyga waa gabagaba sida aad maqlaysana. Runtii waxaan mahad gaar u celinayaa erayo aada u qurux badan uu iisoo gudbiyey abwaan ku nool magaalada Laascaanood, lana yidhaahdo Abwaan Maxamed Yaasiin Gabay Dhuux. Waxaan jeclahay clipkaas in aad ila daawataan. Waa clip aada u yar, ila daawada clipkaasi, daawadayaan.
Idilba koonka aynu joogno, ciyaaraha kolayga iyo midii kubadda cagtaba iyadaa ku koobaysay. Adoon karshakaaga lumin, ku xidhnow xubintanu. Kick off, kick off, darararara, kick off, kick off, darararara, kick off, ku soo dhowaada, kick off, ku soo dhowaada, kick off, ku soo dhowaada.
Isboortiga oo maanta aan kusoo qaadanay inta badan cayaarta habeenkan caawa dhex mari doonta kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mahadgaar halkan ugu gudbinayaa Maxamed, waxaan ilahay Ibrahim Nuur Maxamed, Ibrahim Amore. Saaxiib, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidoo kale farsamayaqaan iyo Fane iyo Maxamed Yare oo runtii garab aad u weyn ugu siiyey inuu barnaamijkan u suurtagalo maanta, iyo Cabdisamed oo dhanka farsamada, dhanka Facebooka iga caawinaya, anigoo Saalim Dhowro ah, iyo dhammaan asxaabta sharafta badan intuu khadka taleefonka u suurta gashay, inta uusan u suurtagelin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq, aniga iyo Ibrahim Amore. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.